Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Sabti ah, taariikhdana ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalinimo, waa barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalinimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ilaa 50 magaalo oo Israa'iil ah oo siidhiga digniinta in weerar soo socdaan sheega uu ka yeerayo. Iyadoo la kala cararayo. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo war ka soo saaray gantaal ay saaka soo rideen iyo goobihii uu ku dhacay, siday wax u dhaceen iyo Sariic waxa uu ka yidhi ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin u diray Trump, waxa uuna sheegay inay tahay inuu ka dhabeeyo arrimaha ku saabsan dagaalada waa joojinayaa uu yidhi, inuu dagaalka ka joojiyo Gaza. Haddaba sidoo kale waxaan barnaamijka aan idinkugu haynaa booliiska Faransiiska oo tii ugu xumayd ay haysato, iyadoo dhowaan lagu ballansan yahay magaalada Baariis inay ku ciyaaraan xulalka qaranka Faransiiska iyo Israa'iil. Sidee la yeelayaa taageerayaasha Israa'iil? Xagee lagu qarinayaa iyagoo xalay Holland lagu garaacay? Sheekooyin arrintaa ku saabsan ayaan qeybaha dambe ee barnaamijka idinkugu falanqeyn doonaa. Wixii kale oo soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ilaa 50 magaalo oo Israa'iil gudaheeda ah waxa is haysta xilligan aan idinla hadlayo siiriga digniinta oo qaylinaya. Oo leh weeraraha soo socda. Haddaba aan idin tuso warbixin goordhow Al-Jasiira ay ka qortay. Waxa ay Israa'iiliyiintu ay sheegayaan siiriga digniinta in laga maqlayo in ka badan 50 magaalo oo markaas Israa'iil gudaheeda ah. Haddaba hay'adda gudaha ee Israa'iil uga digta dhinaca digniinaha waxa ay sheegaysaa in siidhiga digniinta uu isqabsaday gudaha Israa'iil. Qodobkeena labaad ayaan u gudbaynaa ciidanka Israa'iil inay yidhaahdeen gantaal balastiga oo laga soo riday Yaman waan ka hortagnay. Isla markiiba waxaa soo jawaabay Yaxyaa Sariic, afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta ayaa soo jawaabay. Haddaba aan idin tuso Yaxyaa Sariic ee warbixin laga qoray. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen waxa aynu duqaynay saldhig militari, waxaynu ku garaacnay saaruuqa codkiisa ka dheereeya. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa waxa uu sheegay in kooxdoodu ay fuliyeen sawaariikh balastiga oo codkooda ka dheereeya in ay ku duqeeyeen saldhigga la yidhaahdo Nefatiin, kaasoo ku yaala meesha la yidhaahdo Naqab. Dhanka kale waxa uu sheegay Xuutiga inay soo rideen diyaarad nooceeda la yidhaahdo MQ-9, taasoo markaas kormaraysay gobolka la yidhaahdo Al-Jawf ee ku yaala waddanka Yemen. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Sheekada cajiibka ee noo soo socota. Booliiskii Faransiiska dhibaato ayaa haysata. Maanta oo dhan waxay ka walwalsan yihiin ciyaaraha dhici doona oo u dhexeeya xulka Faransiiska iyo Israa'iil. Ninkii Erdogan ahaa ayaa fariin u diray Trump. Wuxuu ku yidhi waxaad lahayd dagaalkan joojinayaa, waa lagu doortay jooji dagaalka Gaza xasuuqa ka socda, midka Lubnaan iyo midka Ukraine ayaa lagaga fadhiyaa inaa Israa'iil dagaalka ka joojisid, halkaana dagaalka aad ka joojisid. Haddaba aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadaas.
Madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu ka rajeynayo inuu fuliyo madaxweynaha Mareykanka ee la doortay Trump ballanqaadkiisii ahaa inuu joojinayo dagaalada Israa'iil ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan ayuu joornaalaystayaasha u sheegay isaga oo dul saarnaa diyaarad xilli uu kasoo noqonayay booqasho uu ku tegay waddanka Hungary. Waxa uuna sheegay Erdogan in loo baahan yahay in laga dhabeeyo hadalka uu sheegay ninka la yidhaahdo Trump. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Marka qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa. Hadda waxaa warar soo baxay oo la leeyahay booliiskii Faransiiska heegan ayay galeen. Dhibaatadan haysata waxa ay yidhaahdeen niman Israa'iiliyiin oo kubadda cagta ciyaaraya qarankoodii ayaa noo imaan doona, taageerayaal ayaa imaan doona. Nimankii Holland ku garaacay halkan way joogaan oo Falastiin taageersan. Marka hadda booliisku waxay leeyihiin heegan feejignaan ayaan ku jirnaa si dadkaas loo ilaaliyo, ciyaartooygan ciyaaraya ee Yuhuudda si loo ilaaliyo sidii Holland si aysan u dhicin. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee sheekada laga qoray. Haddaba Al-Jazeera waxa ay leedahay dowladda Faransiisku waxa ay sheegeen inay heegan buuxda galeen oo diyaargaroobeen, iyagoo u diyaargaroobaya booqashada xulka Israa'iil uu ku tegi doono 5 maalmood kadib ciyaaro si uu halkaa u yeesho, iyadoo laga baqayo wixii Holland ka dhacay xalayta oo kale inay ka dhacaan magaalada Baariis. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaba wixii warar oo soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Kuwaasna waxay ahaayeen wararkii waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si ay barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Inta aan mar kale kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.